Weyn ee xukuumaddu waxay ahayd hirgelintii doorashada aad saad og tihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd. Intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortabinta u leh qaranka, sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalidda xaaladaha bini'aadamnimada ee dalka ka jirtay welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Runtii ma aysan ahayn howl sahlan, hase yeeshee waxaan xooggeenna isugu geynay sidii dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horreeyaan iyo daneeyaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka. Si looga midho dhaliyo arrintaas, waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan kaloo shirar wadatashiya la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, midowda musharaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka. Kadib dadaal dheer iyo wadatashiyo aan la yeelannay cid kasta oo arrintu khusayso, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 27-ka Meey 2021-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal. Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayey si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha. Hase yeeshee, waxaa xusud mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladdan maanta aynu joogno. Waxaan wakhti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayey, u adeegista hay'adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkasta oo aan maanta joogno munaasabaddii hay'addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayey, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudanayaal iyo marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku meteli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markii caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaadhacaya, ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan, maadaamii xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanno u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay Saameyn adag ku yeesheen siyaasada aan toosnayn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, xasillooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed, waxaa idinkula dardaarmayaa, xildhibaanno, in aad Alla uga baqdaan mas'uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiinna iyo dadkiinna, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad,